Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Belarus ayaa heegan sare waxay ugu jirtaa sidii ay u caawin lahayd, u garab istaagi lahayd ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleba hogaamiyahooda Vladimir Putin. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waddankan sidoo kale waxa uu difaacanayaa xuduudihiisa, ciidamo adag ayuu dhigay. Lukashenko, madaxweynaha waddanka Belarusiya, ayaa qaabeynaya istaraatiijiyad uu ku howlgelinaya ciidamadiisa, islamarkaana uu ku difaacayo xuduudaha dalkiisa. Wararkii ugu dambeeyay la helaya ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa gantaalo saacadihii lasoo dhaafay lala bartilmaameedsaday qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Ukraine, oo ay ku jirto magaalada Lviv oo markaasiba galbeedka ku taalla. Xogihii ugu dambeeyay ee la helaya ayaa daawan doontaan. Ciidamada waddanka Ruushka saacadu weliba waxa ay halkaasi ka fulinayaan duqeymo, weeraro loo adeegsanayo markaasiba gantaalo. Arrinta tan maxay markaasiba ka macno tahay? Wadamada reer galbeedkana maxay arrinta tan ka leeyihiin oo saacadihii lasoo dhaafayna ay ka dhaheen? Waynu soo qaadan doonaa, barnaamijkeena ayaynu idinkugu lafaguri doonaa. Aqalka Cad ee Maraykanka war culus ayaa kasoo yeeray kadib markii ciidamada waddanka Ukraine lala bartilmaameedsaday duqeymo, ciidamada waddanka Ruushkana duqeymay fuliyeen. Waynu soo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saare channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada muu falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Duqeymo culus ayaa laga fuliyey magaalada Lviv oo ku taala galbeedka waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa fulinaya duqeymahan, waxayna u adeegsadeen hubka markaasiba gantaalada ridada dheer ah. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay geysanayaan gantaalo markaa aan loo aabayeelin. Magaalada tan oo Lviv la yiraahdo oo bad ahaan ku fadhida 149 kilomitir laba jibaaran ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay martigelisay duqeymo aan caadi ahayn oo naxariis aanan ku dheehan, sidoo kalena loo adeegsadayba hub wixii ciidamada waddanka Ruushka ay kari kareen inay halkaasi ku tuuraan. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa arrinta tan ka dhiidhiyay, waxayna sheegeen inay ahayd arrin markaasiba aada xasuuq u ah. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ayaa ciidamadiisa waxa uu ku amrayaa inay xilli kasta usii dhaqaaqaan magaalooyinka gacanta Yukraaniyiinta ku jira. Lviv waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ballaaran ee ku yaala galbeedka waddanka Ukraine, waxaana halkaasi markaasiba ku nool 717,510 dad lagu qiyaasay. Bad ahaanna waxay ku fadhidaa intii aynu soo tibaaxnay 2021-kii, sanadkiinu kasoo gudubnay. Qiyaas cilmiyeed la sameeyey ayaana lagu ogaaday in dadka halkaasi ku nool ay kor u dhaafayaan 700,000. Magaaladan Lviv waxa ay horaan u martigelisay markaa duqeymo culus oo ay ciidamada waddanka Ruushka ka fuliyeen halkaas. Haddaba magaalada tan waxa ay tahayba magaalo istaraatiiji ah oo markaasiba ku habboon wax markaasiba ganacsiga iyo sidoo kaleba arrimo kale. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana daneynaya inuu si aada gacanta magaaladan ugu dhigo oo uu ciidamadiisaba ku qabsado. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Markaanaynu abaarna dhinacayo Belarus. Waddanka Belarus ayaa heegan sare waxa uu ku jira sidii uu u difaacan lahaa xuduudihiisa. Madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko Ayaana maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa uu ahaa nin ay hadalhayntiisu ku badatay warbaahinta, oo waxa uu saarnaa bogoga hore ee websaytyada warbaahinada qora arrimaha caalamka iyo sidoo kaleba dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha waddanka Belarusiya Alexander Lukashenko ayaa sheegay amaba xusay in dalkiisa uu geliyey wax uu ugu yeeray xaalad feejignaan ah oo argagixiso, sababtoo ah xiisadaha ka taagan xuduudihiisa ayaa waxay noqdeen kuwo markaasiba joogto ah, waxaana xilli kasta suurtagal ayuu leeyahay Belarusiya in xuduudaha waddankaas lasoo weeraro, lasoo galo. Lukashenko ayaa tallaabadan ku xidhiidhiyey ku dhawaaqistiisii Isniintii aynu kasoo gudubnay oo uu ku amrayay ciidamada Belarusiyaanka ah in ay la geeyaan ciidamada Ruushka meel u dhow xadka Belarus ee koonfurta Ukraine. Marka la eego xiisada sii xumaanaysa, nidaam khatar ah oo argagixiso ayaa la soo saaray, ayuu Lukashenko ku yiri waraysiga TV-ga Ruushka. Sidaasi darteed waxaan bilownay hab aan la yeelanay kooxda midowda ciidamada, taas oo sidaan horeyba u sheegay waa ciidanka Belarusiya, kaas oo lagu kabi doono cutubyo markaasiba ka socda xiriirka Ruushka. Wax walba waxay ku socdaan sidii loogu talagalay, ayuu ninka kan yidhi. Haddaba madaxweynaha waddanka Belarusiya waxa uu u diyaarsan yahay dhinaca kale markii la eego inuu saacido oo uu kaalmeeyo ciidamada markaasiba Ruushka ee doonaya in ay la wareegaan gudaha waddanka Ukraine oo dhan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo bilowday 24-kii February ee sanadkan ayaanan ilaa iyo hadda lasoo warin karin wax natiijo qeexan ah oo markaasiba mirodhala ciidamada waddanka Ruushkan ay kasoo hoyeen halkaas. Moscow ilaa iyo hadda waxay galaangal xoogan ugu jirtaa sidii ay ku hanan lahayd magaalooyin ku yaala Ukraine oo markii horeba dagaalka ku qasbay inay gasho. Dhinaca kale, Ukraine iyaduna waxa ay ku dadaaleysaa oo juhdi fara badan ay isugu geynaysaa sidii ay u difaacan lahayd magaalooyinka haatan gacanteeda ku jira iyo sidii ay mar kale gacanteeda dib ugu soo celin lahayd magaalooyinka dagaalka looga qabsaday ee ku yaala gudaha waddankeeda ama gudaha waddankaasi Ukraine. Haddaba lama garanayo lamana qiyaasi karayo halka dagaaladan ay ku idlaadaan. Xilli kastana waxaaba laga deerinayaa xaaladda, maadaama ay suurtagal tahay in Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, uu adeegsado awoodiisa nukliyeerka isagoo ku tijaabinaya dagaalada culus ee haatan ka colaya amaba ka qarxaya ee ka socda gudaha waddankaasi Ukraine. Reer galbeedka iyo Mareykanka ayaase Putin uga digay arrinta tan, haddii uu ku dhaqaaqana waynu isla arki doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa oo ah isha wararka Ukraine iyo Ruushka dagaalada u dhexeeya. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka Furagan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Daawade saaxiibtan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo, amaane Allah.